يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiray YouTube-kii Afnaan Edebsan, meel kastoo joogta waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynaya inuu raalli idinka yahay, muraadkiina idiin saqiro. Qof kasta hanka iyo hiigsigu adduunyada uu ka leeyahay Ilaahay uu saa dhoweeyo, aakhirana Ilaahay jannada nagu kulmiyo. Aan ku saa dhowaana qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, yaqiinta ahaa, aan rabno inuu nolosha nagu bedelanto. Fadla marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta aadan iga hilmaamin baytime aad channelka soo gashid, subscribe-tana asxaabta cusub igu caawiya, share-tana ii sameeya saa ajarka u wada qaadano. Ajri wa ajrukum cala Allah. Ayaamahan waa maqnaa, asxaab badan oo Instagramka igala soo hadashay: "Afnaan, intee aaday? Maxaa ku maqantay? Intee ku qarsatay?" Wallahi mashquula iska jiro, laakiin dadaal haddana waa wadaa insha Allah. Maalmaha maqanay hadday aragtaan qisooyinkii hore io daawada, igu dhiirageliya siduu channelku uu hoos u dhac ugu imaanin. Maanta waxaa inoo wadaa qisooyin cajiib ah oo Suuratulbaqara. Insha Allah ila dhammaysta, xoogaa wuu dheeryahay, laakiin faa'iide aad u badan ayaa maanta idinku jirto. Qisada koowaad waxaan ku bilaabayaa gabar walaashin ah oo ila soo xiriirtay Instagramka oo gabdhaha ku xiran channelka ka mid ah. Way markii hore way isalaantay, waan ka qaaday walaashay. Waxay tiri: "Anu waxaan ahay gabar dhalinyar ah oo da'aha nolosha bilowga u tahay, alxamdulilah, Ilaah caafimaad ku gaarsiiyo." Waxay tiri: "Muddo waan xanuunsanaa." Kadib waxay tiri: "Waxaan la noolaa," bi tiraahday, "xanuun muddo isoo hayey. Xanuunkay khaasatanna wuxuu ahaa," bi tiri, "caloosha." Waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid ah anoo iska dhex socda," bay tiraahda, "YouTube-ka ayaan waxaan arkay," bay tiri, "gabar ka sheekeynaysa Suuratulbaqara fadligeeda. Waan dhegaysta," bay tiri, "anigiina waan dabaqay. Waxaan bilaabay," bay tiri, "Suuratulbaqara in aan ka dhigto," bay tiri, "jadwal yoomiya oo aan aqriyo," bay tirada, "maalin walba ama habeen walba, yacni subaxii markii soo kacday xilligii doonta ha ka aqriso, ay jadwal yoomiya ka dhigato, ayna seexanin." Kadib waxay tiri: "Wallaahi muddo bil ah ayaa waxaan ka arkay," bay tiri, "farajkii ugu horreeyey. Kow muxuu yahay," bay tiri, "inuu Ilaahay culayska iga qaaday. Talabaad, Ilaahay inuu warwarkii oo dhan iiga qaaday. Ilaahay inuu cajiska iiga qaaday." Waxay tiri: "Wax kasto aan rabo," bay tiri, "Ilaahay albaabadii iigu furay. Allaahuma laka alxamdu. Tan ku xigta," bay tiri, "xanuunkii caloosha iga hayay aan muddada dheer la noolaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga dulqaaday. Maasha Allah, anigiina waan aaminay. Waxaan bilaabay," bay tiri, "haddana in aan Suuratulbaqara aan ku tufto biyaha, kadibna ay isticmaasho. Wallaahi," waxay tiri, way dhaaratay gabadhan, "Suuratulbaqara waa dawo cajiib ah qofkii daa'ima." Insha Allah gabadha walaasheen ah waxay codsatay, muraad ayay leedahay, inta ka dhiman inuu Ilaahay u sasaqiro. Gabadha walaasheena u saa duceeye biidnillah. Anaguna waan ku faraxsannahay nolosheeda quruxda badan Ilaahay ugu wado, inta ka dhimanna Ilaahay u dhammaystiro biidnillaah. Annagoo dhan Ilaahay noo wada bishaareeyo. Qisada ku xigta oo labaad waxaa ka sheekaynaysa hooyo. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay," bay tiri, "hooyo haysata afar wiil iyo laba gabdhood." Waxay tiri: "Zawjkaygii yacni wuu i qabaa, mana i furin," bay tiri. Yacni waxaa la dhahaa mucallaqa iyo Carabtu dhahaan, qof isaga callaqan, biilku siinaynin, guri ijaarkaa bixinaynin, shaqo kuuma lahayn, laakiin magacaas qabniinka guud gabadhaasi way madax xiran tahay leh ay aan ku ahay tiri. Waxay tiri: "Alxamdulilah, guri ayaan degnaa, waan ku xifdisnaa, waan ku asturnaa, waan iska shaqaynay," bay tiri. "Shaqadeedu way yareed, may badnayn, maalinna way aadaysay, maalinna may aadaynin, oo shaqo yar ayay ahayd." Waxay tiri: "Waxa igu saabooday," bay tiri, "xanuun wuxuu yahay la oqoonin." Kadib waxay tiri: "Xanuunkii sadmada ahaa ama yacni suddenly u saaboodka la dhahayo," waxay tiri, "dhakhaatiirtii ayaan aaday. Awalba ana waxna haysan oo jeebyariisow qabo ayaa waxa iga dhamaystay," bay tiri, "lacagihii oo dhan. Dhaqtar waa dareemaysaan, kanaa isku saa daaweyne, tube-kan qaado, tabletkan qaado, beri massage lagu sameynaa." Waxay tiri: "Xanuunka jirkii uu ka bixi waayey, lacagtii way dhammaatay. Yaa ila tariyey," bay tiri. Ilin dadka cajiibka ah markaa saaxiib la tahay, Ilaahi subxaana watacaala faraj ayuu kugu soo daraya. Gabar waxay tiri ehela khayr ahayd oo dadka Ilaahay ka baqa, carabkeedana laga ammaan helo, bay tiri, adinkeedana laga ammaan helo, oo ina kheer ku farta maahane sharkaaga imanin, ayaa igu tiri: "Walaaley, xanuunkaagani ma aha xanuun dhakhtar, waa xanuunada ruuxiga. Waxaa iska jira," bay tiri, "shaydaan saddex geesood ah oo."
Oo dadka wareeriya oo noloshooda mukharbada ee walaale Qur'aan isa saar. Waxay tiri waxaa laga yaabaa in uu yahay shaydaan ku taabtastir, oo shaydaankaasina waa maxay? So waxay tiri ma shaydaan baa maanta garan laada ay calaa majral dami bini aadan ayuu ku dhex nool yahay. Rasuulkana ayaa nooga sheegay, Qur-aanka laguu sheegaye, orada Qur-aan isa saar. Qur-aankii baa bilaabay bay tiri. Kadib haddana waa ii timaada, waxay tiri dhegeyso, Suuratulbaqara joogtay, khaasatan bay tiri Qur-aanka dhan aqri, laakiin Suuratulbaqara jadwal yoomiya walaali ka dhigo. Waan bilaabay bay tiri, asbuucii koowaad ayaan aqrinayay. Wallah waxay tiri waxaan dareemay xanuun intii kasii badan. Markaasaan u tago, waxaa ku iri walaali xanuunkii ugu sii batay, haddaa daawadii heshay tiri sii wad. Waan sii wada. Asbuucii labaad ayaan bilaabay. Intii hore waan ka tegay maadaama marna aan bilaabayay marna aan goynayay. Waxaan bilaabay bay tiri jadwal cusub, new jadwal baa samaystay. Kadib waxay tiraahday bil kaamila ayaan waxaan goostay inaan aqriyo, anoo wallaahi la gaarin bay tiri 20 cisho ayaa waxay tiri xanuunkii Ilaahay hal marsaa iiga dulqaaday, oo waxay tiri inuu far maalin i xanuunaysay aadan moodaynin. Awalna waxaan go'aansaday bay tiri in aan guriga fariisto, laakiin dhibaatada igu daran waxay tirahday kirada ayay ahayd. Kiradii ayaan u gudbayaa bay tiri. Ninkii ayaa isoo wacay, 3 bilood buu igu lahaa. Wuxuu yiri intaa ka badan kuuma dulqaadanaye, awlaad baan leeyahay, jaamacadaha la ii dhigtaa, iskoolaan bixiyaa, walaali intaa dar Ilaahay baan kaaga bixiyey oon kaaga cafiyey, ee walaalay inta kale kiradii isii. Waxay tiri anoo stresska iyo buuq igu furmay oo yaaban oo meel aan ka keena aan la ayaa waxay tiri maalin ii yimaade. Wuxuu yiri bishaaro, intii aan kugu lahaana waan kaa cafiyey, guriga waxaad degnaanaysaa buu yiri sanad kaamilo oo buuxa. Markaasay rasii ku dhacday. Wuxuu yiri qof Ilaahay u fadilay oo dadka wuxuu yiri khayrka sameeye ah ayaa qisadaadii ogaaday, waana lagaa bixiyey, intii horena anu waan kaa cafiyey dar Ilaahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro. Markaasana qofku waa ayo? Wuxuu yiri siirada dib ha ugu noqonin. Qofkaas wuxuu igu dhaariyey in aanan sheegin, Ilaahay wejigii ayuu arrintaas meel uga dhigtay. Kadib in yar waxaan maqlay bay tiri wiilku inuuba yahay wiil dukaan naga soo horjeeda. Waxay tiri gabadh walaashii ah ilmo ay dhashay oo nin weyn ah, yacni oo uu yahay abti, ayaa waxay tiri dadka Ilaahay u nimceeyey ah oo inuu iga bixiyey kirada. 12 sano ayuu awlaad sugayey. Awlaaddii Ilaahay markuu ka farxiyey wiilkii koowaad ayuu waxay tiri qisadayda maqlay, sidii ayuu iga bixiyey. Waxay tiri intaa maxaan ku helay? Wallaahi Suuratulbaqara barakadeeda ayaa soo gaartay, nimcadeeda ayaa soo gaartay. Waxaana haddana la iisii sheegay bay tiri zaytu saytuunna intaan ku aqriyo habeenkii aan ismariyo. Intii baan sameeyey, jirkayga waxaa kasoo booday bay tiri waxyaabo aad moodid bay tiri in la iqaniinay oo guduud ama cagaara oo xanuun lahayn. Waxa la waxa jirkaaga kugu jira ayaa kaa soo baxaya oo dhimanaya. Muddo yar markaa wadayna bay tiri wixii oo dhan dib isuguma arkin. Guriga kirada waa laga bixiyey, waxay tiri intii laigu lahaana waa laiga cafiyey, xanuunkiina Ilaahay ugu dulqaaday. Wallahi Suuratulbaqara bay tiri qofkii ka taga waxay tiri isaga ayaa baraka raadsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday Suuratulbaqara akhrinteeduna waa barako, ka tegideedana ma fiicno, waa xasara oo shayaadiinta ayaa waxaa ku soo weeraraysa. 3 cisho guriga ma soo galaan qofkii Suuratulbaqara akhriya. Marka waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay nimcadaasoo dhan ayuu igu saa gaarsiiyey. Qisadeena ugu dambaysa oo ina gabar inala wadaagtay waxay tiri anugu waxaan ahay gabar aroosada, waxaan isguursanay bay tiri wiil aan aad isku jeclayn. Kadib waxay tiraa wiilka 2 sano waan isku dulqaadanayna, qofba qofka kale wuu dhibrinayay, waan ku mehersanaa. Waxay tiri markaan isguursanay oo aan guri galnay 4 bilood marka laga joogo, waxay tiri waxaaba moodaaba jacaylba inuu jirin. Aawa waxay tiraahda qaraamkii xubbigii laisku haayay wixii oo dhan finish, wuu dhammaaday. Anigii waan yaabay, waxaan ku arkay bay tiri zawjkii isbeddel 100%, 100% ah. Waxay tahay marka koowaad aniga waxaan ku labisanahay, cuntada aan u diyaarinayo, sidaan waxay tira waxna aan ka qasrinaynin, imaba arkaya bay tiri. Waxaaba moodaaba nin nimcada u sameynaya ku kufrinaya. Ta labaad wuxuu dhahaa walaal waan kugu daalay, waan kugu dayqooday, quluubteeda dhan way ku nacday, niyadeeda ciriir baa ku dareemayaa, ee walaa guri hooyada iyo aabbaha orodo iska aad. Aniga intaan yaabo bitiri oo qolka aan galo ayaa illinta iga dhammaan jirtay. Aroosad baan ahayo 4 bilood. Waxay wayba yaabayaan dadku xilligan gabar carcararaysa oo ilmihii koowaad xitaa dhalin. Waxay tiri waxaa kaloo kaaga sii daran intuu habeenkii baxo.
Ayuu waxay tiri 4 cisho ilaa 5 cisho guryaha kala soo seexdaa. Waxay tiri dadkiina ceeb ayaan uga baxay, anigana waxay tiri guriga ciladii waan la qabsan laayahay. Arrintii markaan arkay aan yaabanahay ayaa gabar walaashay ii timaaday. Waxay igu tiraa, dhageyso, waxaa laga yaabaa xasad inuu jiro, dad noloshiina ka xun inay jiraan, in wax laydii sameeyey, inay shayaadiin idin soo weerartay. Waxaasaytoo dhan haddaa aragtid ma aha bitir wax kale walaali, Qur'aanka daa'in, Suuratulbaqara guriga ku daar iyo Suuratu Saafaat guriga ku shid. Waxay tiri kadib waan sameeyey, cod dheer ayaan ku shidaa Qur'aanka. Kadib intaa markaan sameeyey bitir xilligaan shaqaynayo oo dhan aan sida Qur-aanka u qaylinayo ayay haddana ii timaaday, maxaa aragtay isbeddel? Wallaahi waxay tiri wax badan ma arkin, sidaydii unbaan ahay, aniga unbaa ciriir dareemaya. Waxaa samaysaa bay tiri haddaba aqri, afkaaga ka aqri. Waxaa fiican qofka bini'aadanka carabkiisa wuxuu ka aqriyo. Alxamdulilah, anu waan aqaanay Qur-aanka. Waxay tiri waan dhigtay, waana xifdisanahay, waana ka aqrin karaa musxafkii. Waxaan bilaabay bay tiri subxiga markaa salaada tukado aan wax kale aanan samaynin inaa Suuratulbaqara u fariisto. Waxay tiri waa ku daali jir ayaamihii hore, xataa waa ku dul hurdoon jiray, carabkaygu muuna kari jirin. 1 saac iyo bar ilaa 1 saac iyo 40 daqiiqo ayaan aqrin jiray. Waan ku daalay asbuucii koowaad. Waxay igu tiraahday inay dhiirgelis ii aheede, haddana bilow, ha ka harin weligaas, sidaa ku wad. Asbuucii labaad waxaan bilaabay bay tiri inaa 1 saac keliya aqriyo, anoo weliba ku raaxaysanayo Qur-aankii. Maasha Allah, uu niyadeeda markuu iga gala bay tira qabowga iyo raaxo iyo waxay tiri culayskii dhan iga degayo. Sidii ayaan ku waday bay tiri muddo ilaa 15 maalmooda. Wallahi waxaan arkay bay tiri asbuucyadii koowaad oo labadii asbuucee hore zawjkayga bay tiri dhibaatadii iyo waa ku nacaydii iyo labiskaagaa nacay, waxay tiri sidaa isku qurxinay imama arkayo. Wuxuu yiraahday maasha Allah, waxaan arkay bay tiri asbuuciiba inuu hal mar bay tiri qayladii uu wado oo sidii hore uuna ahayn. Waxay tiri muddo bil iyo markaan gaaray 13 maalmoodna waxaaban arkay bay tiri ka'anama inaanu caruusid cusub aan ahay. Wuxuu dhahaa qurux badanidaa, sida waxay tiri ilmo yariis ah oo hooyadii ku dhegan ayuu waxay tiri sidaaba ii daawanaya. Aniga yaabka bay tiri walaasha ayaan u sheegay, wallaahi guriga waxbaa ku jiray bay tiri, dad uunbaa wax sameeyey ama shayaadiin baa idinka dhex faa'iidaystay, haddase uma jeedid. Waxay tiri jacaylkii, waxay tiraad xubbigii, wanaagii, waxay tiri wixii hore aan isku haynay oo dhan oo labadaas sano soo jiitamayay hadda ayuu cusub yahay. Wuxuu yidhaahday marka hore ismaba ogeyn, adiga dhan waxaaba ii ahayd buu yiri sida qof yacni wasaq badan, qof wuxuu yiri nadaafad lahayn. Wuxuu yiri cadarka ismarisid buu iisa urayey. Marka waxay tiri alxamdulilah, anuu Suuratulbaqara qisadaasaan kala kulmay. Gabar kasta waxaan kula nasteexaynayaa bay tiri xaaladahan ku jiraan ama xaalado kaloo bay tiri nolosheedii dhan bay tirada ay qufulan tahay, Suuratulbaqara carabkaada inaad ka aqrisid, aad biyo ku tufatid, in aad biyaha qaybna cabtid ama qaybna ku qabaysatid. Insha Allah asxaabteeda qaaliga inaa ka faa'iideen baan rajeynayaa saddexdaa qiso oo quruxda badan oo caafimaadka iyo farajkaba isugu jira. Insha Allah inta qisooyin kale idiisoo diyaarinayo, Ilaah subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya idinkuna farajkiina, qisooyinkiina quruxda badan inaad nala share garaysaan, uu channelka kasoo baxo. Qaybna way inoo soo socdaan biidnillaah. Waxaan idinka tegayaa fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.